Waxaa halkaasi ka dhacday laba xabadoodoo rasaasa oo kor loo riday, cid wax ku noqotay goobtaasina ma jirto. Taliyaha ciidanka bilaysku waxa uu amar ku bixiyey in labadii askari ee rasaastaasi riday la soo xidho.
Ciidanka booliiska Somaliland ayaa ka hadlay dhacdo ka dhacday maanta madaarka Hargeysa, taasoo ka dhoofayay madaxweynihii hore ee Somaliland. Afhayeenka ciidanka booliiska Somaliland Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil ayaa ka hadlay dhacdadii maanta ka dhacday garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Afhayeenku waxa uu xaqiijiyey jiritaanka rasaastii laga maqlay agagaarka garoonka, wuxuuna xusay inay ahayd rasaas kor loo riday oo cidina aanan waxba ku noqonin. Waxa uu sheegay inay dhacdadani timi kadib markii ay is afdhaafeen ciidanka ammaanka iyo dad shacab ah oo la socday Madaxweyne Muuse Biixi, kuwaasoo doonayay inay garoonka xoog ku galaan, sida uu hadalkiisa u dhigay. Afhayeenka ayaa caddeeyey in xurmo iyo maamuus ay u hayaan madaxdii dalka soo martay, kuwaasoo ka mudan milgo iyo qadarin. Guddi baadhis ah oo ka kooban saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka booliiska Somaliland ayuu afhayeenku sheegay in dhacdadan loo saaray. Sidoo kale labadii askari ee xabadda riday ayuu afhayeenku shaaca ka qaaday inay xabsiga loo taxaabay. Booliiska ayaa warkooda kusoo gunaanaday in dhacdadani tahay mid ay booliisku gacanta ku hayaan, baadhisteeduna ay ilaa hadda socoto. Geesta kale waxaa dhacdadan ka hadlay xisbiyada mucaaridka ah ee Kulmiye iyo Kaah, kuwaas oo si weyn u cambaareeyey falka ka dhacay garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa.